Halkan hadda aan ku sugannahay waa gudaha magaalada Muqdisho. Waxa aan dadka reer Muqdisho aan la dhex qaadnay aragtida ay ka aaminsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya shalay howlgalkii ay ka fulisay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ay gebi ahaanba kula wareegtay goobihii ay ku sugnaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan madaxweyne ugu doortay Sheekh Maxamed Shaakir, halka Qoorqoor oo ay dowladdu taageeraysana lagu doortay isla magaalada Dhuusamareeb. Arrintaa oo ay dadka reer Muqdisho ay xalay ilaa maanta hadal hayeen ayaan aragtidooda weydiinay. Waa Axmed Gacmo Yare oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayaa fikirkiisa, waxa uuna aaminsan yahay inay dowladdu ku saxan tahay tallaabooyinka ay qaado.
Ugu dambaystii waxay oggolaadeen in baarlamaanka 20 xubnood laga siiyo. Doorashadii bay galeen, guddoonkii baarlamaankay ku guul darraysteen. Taasi waxay keentay markaa inay gorgortan galaan oo yidhaahdaan, annagoo aan doorasho gelin kuraasta ahna la siiyo. Haddii laga diidayna, hal maalin gudaheed ay baarlamaan fadhiisisteen, madaxweyne yidhahan Sheekh Shaakir baa noo ah. Hal magaalo oo laba madaxweyne leh, fawdada noocaasna in dad culimaa inay sameeyaan khalad bay ahayd. Haddana guddoomiye gobol bay meeshii ku magacaabeen. War horta meeshan khaladka ka jiray min bilow ilaa dhammaad waxaa iska leh culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Haddeerna dagaalka iyagaa bilaabay. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed khasaare waa yaqaanaan, meel kastana khasaare waa kaga dhici jiray. Sidii ugu sahlanayd, ugu hawsha yarayd, looga takhallusi karayey, iyagana badqabkooda iyo magacooda culimonimo loo ilaalin karayey, Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir bay dowladdu samaysay. Mar walba wax la yidhaahdo control damage bay qaadanaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda hambalyo, culimmada Ahlusunna Waljamaacana dadka culimaha u noqdeena siyaasaddan iyo xagxagashada ha ka hadheen.
Saynab Ciise Cabdi waa maamooyinka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay iyaduna ka hadlaysaa aragtideeda ku aadan dowladdu sida ay ku qabsatay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale sida ay isku soo dhiibeen ee madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa dadkii halkaa ku dhintay iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday.
Marxaladdii ugu dambaysay ee kow ahayd ee hadda ugu dambaysay ee laysugu yimid ee hadda ahayd, Sunna Wal Jameeca si khaldan bay maaragtay. Marka waxaan leenahay way ku saxsanay dowladda Soomaaliya inay Sunna Wal Jameeca iyo wixii la mid ah iyo wixii maaragtaaye markaa fadqalelo waddanka gelinaya in laga saaro, ay dawladdu la dagaalanto. Dee waaba waxa loo doortay dawladdu inay fadhido oo halkaa iska fadhido oo caaniya biyo ku cabto. Dee ma rabno inay danabka leefto oo birta leefto oo baaruudda leefto oo ay dhintaan oo dhulkana aslixiyaan, sidiisii ku soo celiyaan baanu annagu dawladda uga fadhino, waana ugu hambalyaynayaa dawladda.
Xaaji Marcase waa mid ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu qabaa fikir taa ka duwan. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya meel nabada ay ku duushay, halkaana ay dhibaato iyo ka dhalisay qalalaase siyaasadeed, taasina ayna ahayn mid aan loo baahnayn. Waa kan isagoo ka hadlaya aragtidiisa.
Shalay wixii Dhuusamareeb ka dhacay wax arrin aad iyo aad u qalada bay ahayd, in ciidankii waddanka lagula dagaalamo dad maataa oo magaalo dhexdeed baasuukayaa laga rido. Waxaan u arkaa qaladka kii u weynaa, waana muuqanaya beryahanba in loo gaarufanayey in nidaamkaa la waday sidii dawladdii militariga ahayd in loo dhaqmayey. Marka arrinkaasi arrin aad iyo aad u foolxun oo ummadda kala kaxaynaya oo aan isku soo dhowaynayn buu ahaa.
Xuseen Cali Oday waxa uu leeyahay isaguna fikirkiisa isagoo dhiibanaya, waa in maamul goboleedyada ay dhammaan dowladdu ka wada takhallustaa, oo uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haysata ay yihiin maamullo ka amar qaadan dowladda halka ay ka amar qaataan dowlado shisheeye. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u arkaa inay ku saxan tahay dawladdu inay la wareegto maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, sababtoo ah wakhti badan baa laga dhur sugayey, wakhti badan baa lalahaa ka daaya. Markaa xoogaa way ka yar badbadisay. Inkastoo dagaal aanu xal ahayn, haddana waxaa habboon inay dawladdu la wareegtaa. Waa soo dhowaynayaa anigu. Waxaanaan odhan lahaa dee waxyaabaha hadha ee dhiman kolley meel haddii dagaal ka dhaco hore wuxuma dhammaadaane, mar haddii maamulkii la qabtay Ahlusunna Waljamaaca, wixii kale ee ka dambeeya dawladdu inay xagga xalka u baydho, wadahadal la furto oo aanay dagaalka sii wadin.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.